Lagama daahin masiirka ummadaani, degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay, waa ku baaqnay, horaan ugu baaqnay, maantana mowqifkaasaan taagannahay. Waa in shirka oo ku baaqay prime ministerka 27-ka December la isugu yimaadaa, habraacyadii doorashada dib loo eegaa, wixii ka maqanna lagu daraa, wixii ku zaa'idana laga bixiyaa. Ra'yi cadaan ka qabnaa, ra'yiga aan ka qabna ma qarsoonayn, haddana ma qarsoomaayo, waa joogaynaa. Maadaama shirkan uu yahay shir sixitaan, suurtagal maaha intii shalay wax ka qaldameen keligooda isku imaanayo oo wax saxayan in la yidhaah. Meelaan ku leenahay shirkaas, talaan ku leenahay, khibradaan leenahay, sharciyadaan u leenahay inaan maxaanku idhahdaye aan ka mid ahaano. Annaga keligeen ma aha, waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo Soomaaliya daraynayo oo wanaag la jecel waa inay maanta soo fadhiisataa. Talada dadkii loo igmaday waa la kufeen. Dadka Soomaaliyeed dalkan madaxweyney u doorteen, golayaalay u doorteen, golayaashii wakhtigoodiyaa dhammaaday ayagoon shaqadii loo igmaday aan qabanin. Talay u baahan tahay marka, taladaasna in loo dhammaaday u baahan tahay, wada ogol inay ahaatay u baahan tahay. Mar kale waxaan ku baaqaynaa inaan la qaldamin, shirkaasna la soo wada la wada yimaado, lana waxeeyo. Madaxweynaha hore Farmaajo asigoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maqlaysa indhihiisa ah ayuu xilka ku wareejiyey prime ministerka doorashada inuu qabto. Caqabad iyo carqaladaynuu la hortaagnaay prime ministerka inay waxaan ay hore u socdaan madaxweynihii hore. Maantana waaba meeshaad aragteen uu ka sii dhacayaa. Suurtagal ma aha. Dalkani doorashadiisa waa soconaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo, isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamadee loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee la leeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishu isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan u soo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo Soomaaliya, walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday. Meeshaasaan rabaa taas inaan dhigno. Ragga mas'uuliyiinta ee dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ka ah waxaan ugu baaqaynaa in ay fududeeyaan, ka soo qayb galaan shirkaas lagu baaqay, prime ministerku uu ku baaqay, la isugu yimaado, laga tashado once for all, ma hal mar laga tashado aan dib loogu noqonin, si dhammaystiran arrintaas muxuu ahaaye inay u dhammaato. Waxaan rabaa inaan ayadana qodob kale aan ka dhawaajiyo. Shalay dabaaldegii ciidanka booliska Soomaaliyeed, hadda ka hor hadalladeyda waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii oo kale dadka ka soo dhex hadlaa. Warka shalay meeshaas khudbooyinka laga jeediyey, midda Farmaajo intentionkiisa aheedee miduu Mursal jeediye waaye, ee miduu Farmaajo jeediye maaha. Maxamed Mursal dalkan hadda ka hor uu khatar geliyey.
Extension khayr sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay, khataru u gala dalkan. Waa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas'uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas. Waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu 2 sano extension u ansixiyey shalay, oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyada u soo maray midna aanay jirin. Shalay warkiisa tiiyoo kalea haddana ka muuqato, waa ka digaynaa. Waddadaas waddo la mara ma aha, waa xiran tahay. Baa golo shacab oo wakhtigiisii dhammaaday oo xildhibaanadii golaha shacabka ay qaarkood ay sinitarra noqdeen oo kuwo kuraastii ay waayeen oo bannaanka ay mareen oo beddelkoodii waa la doorta laleeyahay taagtaagan yihiin. Maanta in la yidhaahdo baarlamaanaa jiraan shirinaynaan isu keenaynaa, labada aqal ee baarlamanka ka koobnaa haddii mid jiro maanta aqalka saraa jira. Golaha shacabka xaaladiisu waa saas. Mursal albaabkaas waa xiran yahay. Maxamed Mursalow, dhinac la aada maaha. Sanadkii horea Ilaahay ku ceeb asturay, hadda ha u noqonin. Bisha Abril ee sanadkan bilowgiisa ahayd ayaa Ilaahay ku ceeb asturay, ha u noqon. Waddo la mara ma aha, khatar waaye. Kulama wadaagayo afkaaga ereyada ka soo baxaya Farmaajo, ama asagu ha rabo ama ha kuu soo dirsado ama asaga ha ka timaado ama wuxuu doono ha noqdee, Farmaajo afkiisa ha ku dhahdo waxa uu rabo. Shalay warka Maxamed Mursal uu yidhi iyo warka xala Farmaajo soo qorayaa isleh. Baarlamaankii ayaa joogo loo yeerayaa iyo waa dhacay xilligii doorashada, waa dhammaaday, December uu ku egyahay iyo waxaasoo dhan. Cid dadka Soomaaliyeed inay aqri waayaan waxaas macquul ma aha. Waxaan leenahay Maxamed Mursal waddadaas ka joogo. Farmaajo shalow ku hoday, mar kale yuu ku hodin, ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan. Hortiis jiraa waayey. Dalkan waddo aan ahayn waddadaas dimuqraadiyadda uma furna. Jamhuuriyadda saddexaad ee Carta ka soo bilaabatay ilaa maanta waa qor isu dhiib, xilligay leedahay, xilligeeday ku qabsoomaysay dadaalada uun maalmo iyo.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo digniintii ugu dambaysay ee adag loo diray. Digniintaasi ayaan idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, laakiin waxaan ku hormaraynaa khudbadda aad dhegaysateen madaxweyneheen hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan qodobo ka taataabanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: shirka inaan ka qayb galnaan doonaynaa, waxaan doonaynaa in la isu yimaado. Annagu life saacado 48 saacadood muddo ku dhan aan idiin sheegnay, aan soo galnay, waxaan idinkugu sheegnay in shaxdii Jawaari iyo Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid ay u dhiibeen midooda musharaxiinta inay ahayd in shir la isugu yimaado, waxbaa lagu saxayaa la yidhaahdo, ay diyaarsadeen bulsho rayid oo hadhowdii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada meesha iyagoo fadhiya in bulshada rayidka ah meesha ay ka hadhadlaan, deetana la macnihii bulshada rayidkaan qiimaynaynaa la yidhaahdo, heshiiska 17-ka Sebtembar meesha laga saaro, xildhibaanada la doortayna kow hadda laga soo bilaabo bahasha waa loo siman yahay in la yidhaahdo. Fursaddaasi oy raadinayeen midooda musharaxiinta dhibaataa taala, laakiin dhegahooda iyo afkooda isma maqlaayo. Raalli ahaada. Waxaan saas u leeyahay midooda musharaxiinta alif wax buu leeyahay iyo wax male iyagaa laga hayaa. Shalay doorashada ha la hakiyo iyagaa yidhi. Xisaabta markay is soo xidhayna hadda iyagaa waxay leeyihiin doorashada ha la dedejiyo. Goormay saxan yihiin? One point. Ma shalay mise maanta? Shacabka Soomaaliyeed aan matalaynaana way leeyihiin. Anuu ma ogi cidda matalaadda u dhiibatay. Midda xigta, Rooble macnihii hadda inay garab siinayaanay iska dhigayaan, kursigiisana way raadinayeen, laakiin Rooble Shirka maanta inuu ka qaybgeliyay rabaan sida ay iyagu raadinayaan. Laakiin shalay Rooble oo awood leh, hadda awood male oo laga qaaday. Rooble oo awood leh Hotel Decale ayay ku kulmeen, isagoo ra'iisul wasaarihii ah iyo iyagoo Hawiye ah, mucaarad sheeganaya. Iyagoo ishor fadhiyuu ku yidhi: "Adinku matalaad ma lihidiin, Guudlaawe iyo Qoorqoor baa idin matalaaya iyo Cumar Finish, shirka naga qaybgeli," bay dhaheen. Markii dambena Deni Axmed Madoobay hoosta ka galeen. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Addoonnimo iyagoo u qiraayo oo u sujuuday bay waxay dhaheen: "Deniyow, waa ku baryaynaa, macnihii shirkaan naga qaybgeli." Waa tii Deni uu ku gorgortamaayey ha laga qaybgeliyo, uu ka qaybgelin waayey oo laga diiday. Marka su-aasha waxaa weeye, horta ma arkayse goormay saxan yihiin iyagu? Marka sow idinma sheegin shirka inay ka qayb galaan bay doonayaan? Markii ugu horreysay meel ay ka galaan ay waayeen. Nimanka Villa Soomaaliyana cocaine iyo balaayo waxay cabbaan garan maaye, taas bay ka hortagaayeen waxaan inay baajiyaan. Waaya, madaxweynuhu wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu rabaa inuu villada iska dhex fadhiyuu doonayaa, haddii kale doorasho sida uu rabo in la yeelo. Su-aal: Farmaajo inuu Villa Soomaaliya iska fadhiyo yaa horseeday? Shaksi kale ma ahan, Hawiye kale xataa lagu eedi maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macnihii sababay. Macnihi hadalka in laga warwareega maahan. Qofka shalay wuxuu soo sameeyey idaacadda toddobaatameyadii Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa keliya dadka wax loogama gudbiyo, waa recording. Qodobkan Maxamed Mursal uu leeyahay, qodobka 30aad iyo qodobka 20aad firaaq dastuuri waxaa sameeyey Jawaari. Qodobka 20aad ninka laga harsan waayey Xasan Sheikh uu ahaa. Garowe isagoo fadhiyaan uu u sheegay, isagaa yidhi waa in madaxweynaha inta madaxweyne kale uu ka imaanayo laga dhaarinayo qodob waa in loo helaa dastuurka. Jawaari baa guddoomiye baarlamaan ahaa oo qoray dastuurkan. Fiiriya, way diideen xildhibaanada qaar, way diideen. Isaga wuxuu doonayay inuu kala dheeraysi uu ka dhigto oo wakhtiga uu ku dheeraysto. U fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii diidanaa intuu qori u qaatay qodobkaasi in la meel mariyo, intuu qori u qaatay hoteelada uu ku xiray, uu cagajugleeyey habeen madow, cawo madow, yaa hoteella macnihi xildhibaanadii raacsanaa oo Damu Jadiid ahaa iyo kuwii lacagta lagu laaluushayba intuu ka dhaadhiciyey ayuu awood uu ku marsiiyey. Waa marka uu ku darsan doono 6 bilood. Isagu wuxuu rajaynayey inuu wakhti dheeraysto. Qodobkaasi Soomaali ay diidanayd oo Xasan Shiikow afartaada sano ku ekow la leeyahay, kii uu baarlamanka qaar AK-47 uu u qaatay uu marsiiyey, hadda kii uu ku joogaa Farmaajo. Marka adigu dhegahaaga iyo afkaaga inay ismaqlaanaa la rabaa. Madaxweyne, madaxweynehaygii baa tahay, laakiin Farmaajo inuu Villa Soomaaliya dhex fadhiyo adigaa sabab u ammaantay. You have the censure, eedana adigaa iskale, mana qiranaysid. Waxaa la rabay maanta ummadda Soomaaliyeed inaad soo hor istaagtid oo tirahdid: "Keligii taliya Farmaajo inuu villada fadhiyo anaa sabab u ahaa, Soomaaliyay iga raalli ahaada." Xasan Sheekh Maxamuud luuqadii sidaasay ahayd. Laakiin wixii shalay adigu aa samaysay oo ummadda Soomaaliyeed aa ku sharciyaysay, tiibaa ku haysata oo kugu soo noqotay. Siyaasaddana waa sidaasi, waa seef laba afla ah. Marka waxba ha cabaadin Madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo inta madaxweyne kale laga dooranayo, yaa hadday 10 sano tahay, hadday 20 sano tahay, villada inuu fadhiyo adigaa sabab u ah. Marka miraayad isku fiiri, adiga gadaal isugu noqo. Haa, waana waxa Soomaalidu ay la yaaban tahay. Siyaasiga Soomaaliyeed, wasiirkii diimaha ee Somaliland marka xilka laga qaaday, hadda wuxuu leeyahay dimuquraadiyaddu diinta Islaamka ay khatar ku tahay, oo awalkuma ahayn miya markuu wasiirka ahaa? Waayahay, Odawaa wuxuu yidhi Derajada Saadaq John ma laga qaadi karo. Madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday, waxna ma qaado, waxna ma dhiibo. Shalayna uu hambaliyeynayo, goormuu saxan yahay Farxaan Qaroole? Cabdullaahi Nuur, 30 jir, madaxweynaha wakhtigiisi dhammaaduu lahaa daraad. Maanta markii wasiir laga dhigayna wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, si aan anigu xataa aan u dhihin, anaa ka mucaaradsan. Marka siyaasiga Soomaaliyeed macnihii qadiyad male oo ku suntan dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisii, laakiin waa kursi. Kursi haddaan helo dad ma aqaano, haddii kursi aan waayo waxaa weeye mucaarad baan ahay. Sidaas waay adduunyadana shaashad waayo. That's a problem. Waa yahay walaalayaal, madaxweynaha wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka, macnihii shalay baa dalkan khatar gelisay, extension baa fulisay, yaan lagu hodin Maxamed Mursalow, yaan lagu hodin ayuu yidhi. Su-aal baan isweydiinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga marka laga yimaado motoorka ay Mursal saaraayeen, 2 sana adaan madaxweyne kaa dhigaynaa, Farmaajo keliya noo saar 8-da February. Marka laga yimaado 8-dii February, saacaddu markay gaadhay 12-ka iyo 2 daqiiqo Geeska Afrika markay tahay, isaga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan guriga 15 May Boondheere ee ku yaala guddoomiyaha baarlamanka ayay u dhuunteen. Albaabka markay ka galaayeen live aan soo galnay. Madaxweyne Xasan Shiikow, markii aad u dhuumanaysay Maxamed Mursal, yaa macnihii aad dhahaysay madaxweynimada ku dhawaaq, adaa madaxweyne inoo ah, mikrofanadiinni idinkoo wata iyo biyihiinni iyo garaafooyinkiinni iyo goobjoogtiinni, yaa markaasi macnihii Mursal markaasi ma qaldanaa mise hadduu qaldanya? Hadduu markaasi kaa yeeli lahaa, awalba Farmaajo inaad ku saadhaan baa rabteene, ninka Raxweyn eelaayow eelaygu dhalay kareem u ismari waryaa, 30 beri gudaheeda doorasho ku qabaad ku dhihi lahaydeen, labada sanona waa uga bixi lahaydeen. Laakiin hadda waxaad leedahay yaan lagu hodin oo qofkan dantiisa hadduu fiirsaday. Su-aal baan ku weydiinayaa: intaad media aad soo istaagteen sida hadda aad u hadlaysaan oo aad iska dhigaysaan shacabka inaad badbaadinaysaan, meediyaha ma ka dhahdeen Maxamed Mursal baan u dhuumanay, guddoomiyaha baarlamankii aan u dhuumanay, waxaan rabnay inaan Farmaajo ku saarno, shacabka Soomaaliyeedow waa uu naga diiday, heshiiskaasaan siinay 2 sano inuu madaxweyne noqdo ninkaasi Raxweyn ee Mayland? Ummadda Soomaaliyeed ma u sheegteen? Khaa'iniin baa tihiin. Marka ma sheegin, khaa'iniin baa tihiin. Marka Maxamed Mursal sida aad rabtaan haddaad ka heli lahaydeen, ya macnihii markaasi wuu saxan yahay, saxsaxaani. Sida aad rabtaan haddaad ka weydeen, ay dhalo waay, soo ma ahan? That's why inaad dishaan aad u damacdeen, qaraxyo aad ugu diyaariseen, ilaaladiisii dad toogta aad u samayseen, aad ka dhex samayseen, 15 May inuu ka guuro ay noqotay oo Villa Soomaaliya uu guuray. Marka idinku tiini qofkii yeeli waaya, sida Cabdalla Deerow oo kale oo dastuurka ku qoray u dhashay iyo ku dhashay baa dalka loo xukumaya, idinkoo rabay in dhulkan oo dhan waa la wadaleeya aad dhahdaan, waa toogateen. Marka idinku wixiini qofkii wax idinka diida toogasho sareedaa dhamaysa. Laakiin xilligii la isguulguuli jiray ma hadli kartaan, sida aan rabna keliya u hadla, haddii aad diiddaan waa ku dila, adinkaa dhimanaya dhahda. Marka tookada now time adinku aad dhiman lahaydeen, because dadkao dhan aa hubaysan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka shalay haddii uu idinka qaadan lahaa milladiinnii oo macnihii Farmaajo aad meesha kaga saaraysaan oo jaranjar aad ka dhiganaysaan, hadduu qaadan lahaa milladiinnii, markaasi wuu saxnaan lahaa miya? Macnihii hadda wuu qaldan yahay miya? Marka tiini uu diiday, khataraan ka digaynaa, khataraan ka digaynaa. Xalay markii Mursal Scola Bolisia uu ka hadlay ilaa iyo maantay Maxamed Mursal ayay saarnaayeen mucaaradka Hawiye. Farmaajoba waxaa uga daran Maxamed Mursal. War qof bini aadana, qof bini aadana kama hadlaayo. Meeshaan awood qaybsi baa lagu joogaa, dowladnimo. Adigu Hawiyaa tahay, Maxamed Mursalna waa nin Raxaweyna, Farmaajona waa nin Daarood ah. Soomaaliyana saasay wax u qaybsatay. Laakiin waxaa edeb darro ah oo cay ah, macnihii Maxamed Mursal waa laga soo dhaxadlaa.
Maxamed Mursal nin RRA ku jiray waayo. Farmaajo intuusan dagaal gelin, Farmaajo oo Washington ice cream ku dhuuqaayo, Maxamed Mursal RRA buu ahaa. Sawiradiisi intaan idinka tusi karaa. Hawiya ayuu soo baxaabaxaynayay oo Baay iyo Bakool, Jubbooyinka iyo Gedo iyo Shabeellada Hoose edabdarro ugu duulay duulaankii Salbalaar. Waa nin dabajeexa isaga oo wata oo water proof wata, macawuustiisi uu xidhan yahay, dhoobada roobka macnihii bac iska saarayay waay, isagoo dhufays ku jiroo dagaalamaya. Marka wixiina waa edeb darro waaye, waa edeb darro. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne, waad edeb daran tihiin. Waxaa weeye wixiina akhlaaq darro waaye, waa gef. Ummad dhan baad u gafaysaan markaad leedihiin qof dhan oo mas-uul ah, qowmiyad matalaya, misna codadna aad ka rabtaan oo aad tuugsanaysaan, aad leedihiin waa laga soo dhaxadla. Farmaajo isagaa handicap ah, sideebaa macnihii Maxamed Mursal oo fuul ah macnihii looga soo dhaxadlaya? Marka waad ku edeb daran tihiin, annagaa idin dhahayna. Haddii Maxamed Mursal uu idinka xishoonayo, waa dhiigganaga. Waad edeb daran tihiin, mooryaan baana tihiin, macnihii butaana tihiin. Sharmuuto waxay taqaanaa danteeda, haddii danteedu ay gaadhana kuma taqaano. Mursal haddii sida aad rabtaan aad ka heli lahaydeen 8-da February, mar dambe macnihii ma aydan salaameen, eelaayo eelaygu dhalaa dhihi lahaydeen. Laakiin hadda sida aad rabtaan markaa ka weydeen baad caynaysaan. Marka annagu idinka yeeli mayno. Marka dhegihiinna iyo afkiinu ha ismaqlaano. Waxa la yidhahda midooda musharaxiinna ma jiro. Aawo Daahir Geelle afhayeenkii Qadar suu u aaday? Meel iigu sheeg. Aawo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Aawo Cosoble? Caawo waxbaan kuu sheegi doonaa siro badan. Aawe, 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 aawe Xasan Cali Khayre oo jilaaya oo laakiin jaajuuska ku dhex jira ah midooda musharaxiinta, iyo Shariif Xasan oo jaajuus Farmaajo u shaqeeya ah, iyo Majeerteen baa idinku dhex jira. Yaa meesha taagnaaba? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa taagnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka been baa isu sheegaysaan waryaa, ha been baa sheegaysaan. Okay, ciidamada, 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 erayada aad soo celceliseen waa ciidamada. Fariinta ay diraayaan haddaan kuu sheegaya. Marka fariinta uma diraayaan Soomaali, meeshay u diraayaan haddaan kuu sheegaya. Iyo wasiiradan la kala bedelay ujeeddadooda. Horta waxaan leeyahay labada wasiir ba hambalyo, waa laba wasiir oo raxweyna. Gaashaandhigga macnihii Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo ninka la yidhahdo Xasan Xaaji Abukate, labadaba laba raxweyna waayo. Hambalyaan leeyahay labadaba, laakiin danta laga leeyahay aan kuu sheegaya. Kow, qalin iyo buug soo qabso. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble laba macnihii waruu soo saaray afhayeenkiis, laba wasiiruu kala bedelay maanta. Wasiiradan uu bedelaayo lifeaan idinkugu sheegnay habeen hore. Macnihii shirkii deg dega markuu ku dhawaaqayay ra-iisul wasaaraha, dhul buu dhacay markii la dhahayay, goobana uu ku markhaatiyeynayey muuqaalka Baydhabo isagoo jooga, shirka deg dega subaxii waa laga baajiyey, waayo ajandaa ma uusan sheegin. Galabtiyaa loo fasaxay markii la yidhi ajandaha labadaas keliya ka hadli karta, amniga iyo doorashada. Wuxuu doonayey in uu jagada ka qaado wasiirada qaar ka mid a, sida wasiirka gaashaandhigga Xasan Xaaji oo macnihi hala baara yidhi taliyaha badda warka uu sheegay. Sidoo kale taliyaha badda nafsadiisa waan ka qaaday inuu dhaho waxyaabo madaxa isu geliyo waa ka qaadi kartaa iyo kama qaadi kari, in dhulkan lagu haysta iyo dacwadda inuu ku dhumiyo doonay, laakiin way shaqayn weyday. Niman cocaine cabaa Villa Soomaaliya fadhiya xisaab kaley la yimaadeen. Guddiyaa la dhisay, arrinta military bay noqotay, isagiyaaba awoodaa laga xayuubiyey xalay, shalayna baaqa waa loo diray. Marka galabta ama maantay fogaan arag ayuu international community-ga shir uu kula galay Rooble. Meediyaha isagu taageersan Rooble, annagu labadaba ma taageersanin, meediyaha isagu taageersan waxay sheegeen in Rooble uu ku guulaystay international community-ga ay bogaadiyeen shaqada uu wado. Wax kama jiraan waay. Waxa macnihii Rooble fogaan araggaasi uu uga hadlay ujeeddada laga leeyahay hadda dhabdhe. Saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii wasiirada uu kala bedelay gaashaandhigga iyo cadaaladda, digniin adag baa loo diray.
Waa SMC ka noqosho male warkaan. Digniin adag baa loo diray. Waxaa digniin adag u diray saraakiisha ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Roobley la hadleen, waxay ku yidhahdeen: "Rooblow, dhegayso, aniga hebel hebel ku dhihi maayo. Haddii sharciga aad u hoggaansami weydid, annaga dhexdhexaad kama noqon doono meesha aad joogto." Oo macnihii fawda haddii ilan ciidamo ayaa ku jira magaalada Muqdisho hadda, haddii carqalad aad isku daydidna, meesha aad joogtid annagaa kaa soo qabanayno. Wuu og yahay, wuu idaawanayo Rooble hadda. Saacadihii ugu dambeeyey markii wasiiradaasi uu kala bedelay, saraakiisha ciidamada xoogga oo wada jira saasay ku dheheen Rooble: "Dhexdhexaad ma ka noqon doonnay," ay ku dheheen. "Haddaad xariiftamaysid, sharci wax ku dhammayso." Sidaasay ku dheheen: "Sharci ku dhammayso, waxaaga qalin ku dhammayso, laakiin carqalad iyo macnihii sharci kabood iyo arrimo ciidan, annagu ciidamada haddaan nahay dhexdhexaadka ma noqon doonno taasi. Kor ayaana kala soconnaa ciidamada meelaha ay joogaan, kuwa carqaladda aada u isticmaali rabtaan. For that instance, now digniinaan ku siinaynaa, sharci iyo macnihii farsamo wax ku raadso, imaa sharci ka boodo." Marka meeshaas waa fasiraynaa. Sharci ka boodo dhexdhexaadka ma noqon karno. Waxaan u fahmi karaa annagu taliyaha ciidamada aan leenahay waa Farmaajo, adiga kuma hoos imaano waaye hadalkaasi marka la fasiro. Macnihii sharciga u hoggaansan, sharci ka boodada jooji. That means annaga dhexdhexaad ma ka noqonayno, markaas adigaan ku qabanaynaa, barta aad joogtaan kugu imaanaynaa. That means Farmaajo ayaa taliyaha ciidamada guud ah, mana laga wareejin. Ilaan Rooble hadda ka hor taliyaasha wuu la kulmay, "Aniga iga amar qaatuu yidhi." Way ka diideen. Waxay ku dhaheen: "Waa kaa amar qaadanaynaa, Farmaajo noogee, madaxweynaha ha caddeeyo inaan adiga kaa amar qaadanayno." Laakiin ilaa hadda taliyaha ciidamada inuu isagu yahay baan ognahay. Digniintaas culusay siiyeen. Wuu khalkhalay marka digniintaas ay siiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Wa imaa kala beddelka ujeeddada laga leeyahay, niman la yidhahdo African Union oo Eritrea macnihii ay caayaan, Eritrea Isaias Afwerki uu caayo u yaqaano dabadhilifiin ayaa iyo Ingiriis iyo macnihii howlihii hore, raggaasi bannaankay naga joogaan, iyaga gudaha ma joogaan. Nimankan Midooda Musharaxiinta iyo macnihii Rooble iyo waxay iska kaashanayaan anigiyaa awoodda leh uu barayaa adduunyada. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalka Midooda Musharaxiinta markaa fiirisid, mar walba waxay ku soo celcelinayaan awoodda dalka ra'iisul wasaaraha ayaa lagu wareejiyey. Hadalkaasi hadal Soomaali laga gadaaya maan. Soomaalidu way og tahay Rooble in doorasho keliya loo dhiibay, wax kale aan loo dhiibin. Taliyaha ciidamada inuu yahay Farmaajo way og yihiin. Laakiin hadalkaasi waa message loo gudbinaayo niman loo shaqaynayo oo macnaha caalamkaasi bannaanka jooga. Caalamkaasi bannaanka adduunka isku system ma ahan. Annaga system aan leenahay, waddamo dhowraan ku system nahay, waddamo kale isla Yurubtaas kala system duwan. Marka nimankan macnihii waraaqaha loo diraayo oo muuqaalada wax loogu sheegaayo oo taageerada laga rabo oo loo sheegayo dalkan la wareegayna hadhowdii shidaalada iyo macnihii maalgashiyada iyo eeraboorada free idinkaa qaada, iyagana macnihii meeshaasi dhaqaala looga raadinayo, waxay qiimeeyaan power. Marka Rooble, adi power ma leedahay? Ha, power aan leeyahay. Maxaa wadataa? Waa kaa intaasaan wataa. Mido haye, Midow Musharaxiin iska dhaaf.
Dowladdaada maxaa power ka haysataa? Idaacaddii anaa haysta, telefishinkii anaa haysta, raadiyii anaa haysta. Waayahay, waxaan haystaa wasiirkii amnigaan haystaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan hadda haystaa wasiirkii gaashaandhiggaan haystaa. Hadda ma fahmaysaa adiga? Dunida marka tusaale Netherland ama Holland oo kale systemka ka jira, prime ministera ka taliya Soomaan. Rooblena muxuu yahay? Prime minister, ra-iisul wasaare. Netherland prime ministerka ka taliya haddii wasiirka gaashaandhigga uu haysto, uu garab siiyo madaxweynaha ama boqorka dhe, waxaa doontid ugu yeer madaxweynaha dalkaasi, haddii prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga ay ka soo hor jeestaan, full power waaye, macnihi powerka iyaga haysta. Waa waddamada sharciyada ka jira. Laakiin Turkiya iyo America iyo sidaasimaan iyo Soomaaliya, tusaale Turkiya haddii ra-iisul wasaaraha uu ka soo horjeesto madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga uu ka soo horjeesto madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha uu raaco, waxba lagama qoro. Soomaaliyana la kadaalika waay. Marka adduunyadii maadaama waddamada qaar systemkooda sida Netherland prime minister awood inuu leeyahay, isaga wuxuu u tusayaa beeca, waxbaa la beecinaya meesha. Beeca waxaa loo tusaya adduunka: anigu wasiirkii maaliyaddan haystaa, waxaan dhihi lahaa wasiirkii amnigaan haystaa. Ilaa waxaa la leeyahay adiga aan ku taageernaya power ma leedahay dowladda? Maxaa power ku leedahay dalka inaad qabsan kartid? Aniga ahaa wasaaraddii gaashaandhiggaaba haystaaye, wasaaraddii amnigaaba haystaaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta macnihii Rooble waxa uu iibinaya sidaas waaye. Wuu ogyahay gudaha Soomaaliya annaga waan isla ognahay qofka macnihii taliyaha ciidamada guud ah, qofka taliyaha aan bedeli karin iyo qofka bedeli kara, ciidamada meeshay hoos tagaan, systemkan annaga waan ognahay. Laakiin dadkan bannaanka jira sidaasaa laga iibinaya. Intaas waa fahamtay, intaasi waa garatay. Marka kala bedelidda wasaaradda gaashaandhigga iyo kala bedelidda wasaaradda cadaaladda iyo kuwo badan uu rabo inuu bedelaba, ujeeddada uu ka leeyahay horta midda ugu weyn waa taas. Tan labaadna macnihii ila meerayso waa samayn kartaa iyo ma samayn kari. Cali Garle, Caasha Garle, wixiise in lagu hilmaamo, macnihii dacwadaha lagu soo oogaayo, boosuu dhacay, impeachment, waxaasoo dhan hadhowdii in laga xaaltamo, meel dhexama isugu imaanaa, isagu saasuu raadinaya. Haddaba maamulada shirka 27-ka beri ma ka soo qayb galayaan? Cumar Finish kama soo qayb galaayo, Lafta Gareen wuu diiday, Guudlaawe kama soo qayb galaayo, Qoorqoor kama soo qayb galaayo. Reer waqooyigana way u caraysan yihiin oo wuu baadaya. Intaas waa fahamta. Haddaba codo macnihii waraaqahan la soo saaray iyo hadalkii Mursal shalay, hadalkii Mursal shalay, awal midooda musharaxiinta maxay raadinayeen? Doorashada in la hakiyo soomaan, sideedaba la joojiyo, waddo kale la aado. Laakiin hadalkii Mursal, naagtu markay dhali weydo waxaa lagu dhuftaa cirbad foosha soo dedejisa. Allow taas yaana nin lagu durin, ilaa nin raga haddii cirbad foosha soo dedejisa lagu diro, waxna ma dhalaayo, caawo dhan cii uu leeyahy. Marka hadalkaasi 55 beri yaa intaasoo xildhibaanaa lagu doortay, 50 iyo intaas xildhibaanaa dhiman. Maxaad moodaa maalmaha u dhiman Rooble heshiiskii la siiyey wuxuu noqday cirbadii, ma arkaysee, foosha soo dedejinaysay. Nimankan Villa Soomaaliya ma dhowa nimayow. Nimankan waa kuu sheegay aniga, nimankan dawada ay isticmaalaan ama daroogada ay isticmaalaan la soo baaro, si kastay u ciyaaraan. Aniga waa kuu sheegay. Hadalkaasi muxuu soo dedejiyey? Siciid Cabdullaahi Deni oo laga la'aa 10 xildhibaan ma soo tuuray kursi doorasho deg deg ah ma soo dhejiyey maanta? Haa iyo maya qiradee. Waa kuu sheegay, maafi aqoon leh. Fiiri, booliis, xaflad booliis laga hadlaayo, maxaa siyaasad keenay? Booliiskii meeshii laga siyaasadayba ka hadleenba, fariintaas inay gudbiyaan ay rabeen. Waa yahay, gobolladii waqooyi 19 ma la soo saaray? Axmed Madoobe ma leeyahay doorashadii waa dadejinaynaa? Axmed Madoobe doorasho ma ogola ogow, sidaan inuu ku joogu rabo, inuu soo noqona wuu ogyahay. Siciid Cabdullaahi Deni ma ogola doorasho. Hadda ma fahmaysaa? Siciid Cabdullaahi Deni shalay midowga musharaxiinta ninkii macnihii Baydhaba ka caayayuu ahaa. Teendhadii Cartal in loo noqdo ma ogoli. Rooble wixii gacanta ma noo soo gelisaa, iska bax ninkii yiri buu ahaa. Addoommadaydii Cali Yuusuf baatihiina war idinkama qaadanayo. Hadda marka inuu yidhaahdo hadda macnihii ra'iisal wasaaraha shirkiisii ayaan soo dhawaynayaa, waana ka soo qaybgelayaa, waxaa ka keena ma taqaanaa? Cirbadda Maxamed Mursal shalay kow, tan labaad Villa Soomaaliya Diyaano, ilan Diyaano Qatar iyo Villa Soomaaliya waay reer Diyaano, option la'aan iyadoo lagu dhegan yahay magdhowaa lagaa rabaa laleeyahy, magdhow wax kale iskaba dhaaf, oo hadda loo socdo deg in la dhaho kursiga nooga deg, haddii kale Puntland oo dhan baa kugu kacaysa. Marka madaxweynimadii uu raadinayey wixii oo dhan daaqaday ka baxeen, iyo ra'iisul wasaarnimadii iyo atoorayntii oo dhan waa la jejabiyey. Waa Siciid Cabdullaahi Deni, waa cirbadii Maxamed Mursal waay xalay ee booliiska uu ka sheegay. Laba erayuu yidhi bes, doorashadii sanaday ahayd dadbanayd, heshiiskii wuu dhammaaday. Waayahay, heshiiskii wuu dhammaaday macnaheedu waa maxay? Maamul goboleedyada awooddii gacanta loo geliyey gadaal bay usoo noqon. Rooble waa iska fasaxaynaa, ama ilmihiisi Nairobi ama Sweden tankishtalihiisi ama Qatar, meeshuu rab ha aado weeye macnuhu. Hadda ma fahmaysaa? Midow musharaxiin daaqadda waa ka baxdeen, annaga aa goosanayna, karsanayna, goosaaranayna isla Villa Soomaaliya. Haddaan rabno one man one vote 25 aan aadaynaa, haddaan rabno labaan ku darsanaynaa, haddaan rabno annagaa doorashada walaaqanayna. Aa usoo sawirantay dooq male, no option. 10uu soo tufay. Waayahay, Mursal ayay ugu necab yihiin mucaaradka Hawiye caawa iyo xalay. Farmaajo Mursal ay ka necab yihiin, balaayo waay Mursal. Waayahay, xagga ii dhig. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka. Waan isla qiray Somal Villa Soomaaliya dagaalkeeda, shirkan inay baajisay rabtay. Deni sidoo kale Cumar Cabdirashiid uu ka cararayo oo Villa Soomaaliya degay. Ma la dagaalami doonaa? Ii sheeg cidda dagaalamaysa. Haddii hadda 10 sano Farmaajo uu ku darsado xataa ii sheeg caawa ibar. Ma jeerteenaad dagaalamaya ay dhihi doontaa ama Daarood? Ogaadeen ilaahow Kismaayo igu badbaadi. Digil iyo Mirifluu iska sabaaya, raxaweynaan ahay buu leeyahay. Hadda waa tan Lafta Gareen uu yeedhay, waddo aan haysta male haddii Farmaajo uu soo noqdo. Hadda ibixi, ibixiyow ibixi, doonidaydaa baxaadegaysa. Waaya, Daaroodka kalaa kuu soo haray. Mareexaana xagga idhig iyo facayihiisii. Waxaa kuu soo haray Daarood kale. Daarood waa ayo? Hartiga dhe, Warsangeli Jamaal weeye. Yaanan kaa hilmaamin. Waxaan kuu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni gobolka Bari doorashada markuu qabanayo iyo Garowe labadaba wuxuu rabay jilib culusta inuu soo hormariyo, uu tijaabo ku sameeyo. Laakiin jilib culusta hadduu soo hormarin kari waayo, jilib macnihii kuwa aan cuslayn hadduu soo hormariyo, macnaheedu waxaa weeye gacanta wax kuma hayo waayo. That's Boosaaso iyo Bari macnihii kuraasteeda ma boobi karo waayo. Hadda waad aragtay. Marka Warsangeli ma dagaalamaya oo Farmaajo ma la dagaalamaya? Dhulbahante Farmaajo ma la dagaalamaya? Waa yahay. Kaskiiqabe Farmaajo ma la dagaalamaya?
Cali Saleebaan waa kan hadda macnihii bari lagu haysto, Farmaajo ma la dagaalamaya? Dishishe Farmaajo ma la dagaalamaya? Waaba reer Diyaanay taageersan yihiin. Ma dhibaan meeshuu degan yahay, Farmaajo ma la dagaalamayaan? Carab Saalax Farmaajo ma la dagaalamayaan? Waa yahay. Biciidyahan waa reer Diyaano ay taageersan yihiin, Farmaajo ma la dagaalamayaan? Waa yahay. Ma la dagaalamayaan? Ma arkayse nimanka reer Cumar la yidhaha Majeerteen ah ma la dagaalamayaan? Hadda Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud ayba gorodda tagtay. Hadda dagaalkii meesha ka dhacay markii dambe waxaa la iswaraystay Jimcaalaha annagana dul taagan soo manaha Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud waa idiin kala baxaynaa, waaba iyagaaba sidaa isugu taagan. Daniyow cidlaa taagan tahay, waa kan boqorkay uu leeyahay. Waaya, Majeerteenka dagaalamaya itus gudihiisii, xataa hadday lafaha yaryar ay yihiin, idakufacle hadday yihiin reeri waa rag hadday yihiin, ma arkaysa macnihii daanweyne oo loo raadinayo meesha laga gelin lahaa ilmo tala reer. Yaa iga tus cidda dagaalamaysa? Cusmaan Maxamuud iga tus, waxaad iga tustaa Ciise Maxamuud, waxaad iga tustaa macnihi Cumar Maxamuud, itus. Ma haysid waayo. Hadduu 10 sano ku darsado Farmaajo now, ani reality aan kaala hadlaya. Raxaweyn ma dagaalamaysaa? Yes, way dagaalami lahayd haddii Hawiye Shabeelladoos unukaale Banaadirna waxba kuma liidiin uusan dhihi lahayn sanooyinkii lasoo dhaafay, because awoodda uu ku socda Hawiye waxay ahaayeen Raxaweynay ahayd ilaa iyo Burtinle la dagaalan 91-dii. Ma hayo Raxweyn. Mukhtaar Robow waa ka maqan. Mukhtaar Robow bay u dagaalgeli lahayd. Mukhtaar Robowgana haddii waa loo dagaalamaa la yidhaahdo, kuwa lambarkow dilaaya Hawiye waayo, ma ogola, ilaan argixiso waayay lahaayeen markii Baydhabo uu joogay oo madaxweyne uu noqonayay. Intaas waa fahamtay. Raxweyn ma dagaalamayso, 8-dii February ay dagaalami lahayd. Hawiyaha gudihiisaan u imaanaynaa. Isaaq lagama yaabo, Dirna ha sugin, Jareer Weyne iyo reer Xamar waxa weeye Farmaajo ha ii joogay taagan yihiin iyaga. Waxaan kaa rabaa marka, waxaan u noqonayaa aniga reality aan kaala hadlaya, sidaan jecelahay maaha. Hawiyaha gudihiisaan u noqonaynaa marka. Baadicadde waa dad wanaagsan, xagga ii dhig, ma dhib badna. Gaal Jecel xagga ii dhig, Moobleyn xagga ii dhig, Hilabi xagga ii dhig, Wacdaan iyo Silcis Gorgaarte oo Raxweyn la degan xagga ii dhig. Yaa dagaalamahaya? Galgala mar horaa macnihi Majeerteen qarameeyey oo Hawiya eriyeen, xagga iska dhig. Waxaan ka soo qaadanaynaa bal Murusade, Habargidir, Abgaal ayaan ka soo qaadanaynaa iyo Xawaadle, kuwa la isleeyahay way dagaalamayaan, soo ma? Okay, Habargidir ma dagaalamaysaa? Ma dagaalamayso. Waa kuu sheeg aniga nolosha hadda ay haysato haddii Majeerteen meesha uu qabsado iyo Abgaal ma helaayaan, wayna og yihiin, wayna soo daaleen, hantidooday badbaadsanayaan. Roornay, rafaadnay, amuudnay, ma ka bixi karnay taagan yihiin. Now way dhuuqayaan, tuubooyin ay dhuuqayaan. Habargidir xagga ii dhig. Waxaan rabaa Abgaal ma dagaalamayaa? Maya. Xasan Sheikh baaba qaylinaya, ha sugin. Sababtana waa kuu sheegaa, dhiilal la galay baa jira, dhiilal Farmaajo lala galay. Hadda dadka talada ka go'daan ka sheekayna, aniga kama sheekaynaayo nin shacaba Facebook soo galay, aniga kuuma sheegaayo, laakiin aniga dadka talada ay ka go'do ayaan kaaga sheekaynaya. Abgaal meeqaa loo kala qaadaa? Wacbuudhan, Wacaysle iyo Harti Abgaal. Imaamka Abgaal Farmaajo markuu la kulmaayo istaaguu uga kacaa, wuuna u duceeyaa. 100 sano madaxweyne ahaa uu dhahaa. 100 sano ma gaarayaa Farmaajo isagoo hadda 60 jira ama 50 jira? Allahu aclam, u malayn maayo, laakiin 50 lagu daray 100, 150 sano ma gaaraya? Cimri nebi maahan. Imaamka Abgaal istaaguu uga kacaa. Aniga gargooyaashaan kuu sheegaya now. Waaya, Wacaysle Shadoor, Ilaahay ka sokow milkiilaha Wacaysle waa ninka Macallin Dhiblaawe ee Bekergaab oo Yaasin Faray kursigiis yaa ka daba hadli kara yiri, sartiisi ku taalla Sinai. Gacma Dulle, Genaraal Gacma Dulle Jesto Oo Xasan Sheikh nabadoon uga dhigay Wacaysle ayaa intuu microfonka qabsaday uu dhahay: "Boqorkaygii kama daba hadli karo, shaatigaygii baad xidhan tahay, Farmaajo waay." Waayahay, Wacbuudhan Cumar Finish waay, waa ninkii Muuse Suudi waagii qabqablayaasha meel saaray waay. Cabdullaahi Sheekh Xasan Villa Soomaaliyuu seexdaa. Cabdi Jinow, Cali Geedi, Harti Abgaal, Sheekh Shariif dhiiluu kula jiraa. War aniga gargooyaashaan kuu sheegaya, laakiin caruur meelahan ka hadashay macnihi anuu kama hadlaayo. Qofka macnihii wuu hadli karaa, laakiin talada dadkay ka go'daan kuu sheegaya. Abgaal maxaa dhiil lagula galay marka? Abgaalow, ma maqlaysaan baa la yidhi. Haa, Xawaadlaan idinkaga qaadnay Hirshabeelle madaxweynimadeeda. Ma been baan sheegaya? Xawaadle sow Cosoble lagama tuurin, sow Waaray lagama tuurin, sow looma dhiibin nin Abgaal ah oo Warsangeli ah, Harti Abgaal, oo la yidhahdo Guudlaawe hadda madaxweyne ma ka yahay mise kama ahan? Sheegdee, mayadhe ama haadhe. Abgaalow, waxaa la yidhi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe labadaasi gobol la isu geeyey, state laga dhigay, adinka ayaa ugu sarreeya sanku neeflaha dega. Kow waa wixii Xawaadle ay la gadoodeen, ay luuq ay la galeen, Xuud Maraykanka uu ka yimaaday, duurka uu la galay. Waxaa lagu yidhi: Abgaalow, 13 senator inaan ka soo saarnay gobolka Banaadir, adinkuna aada hoggaamisaan Soomaalida deggan oo dhan, meeqaam loo sameeya caasimadda, guddoomiye madaxweyne oo kale loo sameeyo meeqaamka caasimadda, idinku inaad hoggaamisaan ayaan idin siinay. Daarood oo diidan inaad la tartantaan, Deni baa cajalad geliyey midooda musharaxiinta, ma qaadanayno sanitaro, way idin dhaafiyeen. Haddaan soo noqdo wixiina waa bannaankay, ma ogoshiin inaad ka atooraysaan gobolka Banaadir? Nacam, nacam, nacam. Waa yahay, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo meeqaam loo sameeyey, Soomaalidana wax loo qeybiyey, haddii atoorayaal ah ka noqotaan, Abgaalow, maxaa idinka maqan? Waxba nagama maqnay dheheen. Keliya ra'iisal wasaarenimo haddiina loogu dari lahaa, rayn jaway ahaan lahayd. Taana waan fiirfiirinaynaa ayaa la yidhi. Laakiin intaa ma ku qanacsantihiin haddii xataa la waayey ra'iisul wasaarenimada? Nacam. Abgaal dhan uu u dhacay. Waayahay, Xawaadlaa kuu soo haray. Xawaadle, maxaa kaa maqan? Annaga haa, waxaa naga maqan Hirshabeelle inaan madaxweyne ka ahaano. Tiyaa naga maqan? Tii maa idinka maqan? Haa, ra'iisal wasaaraha Soomaaliya dhakabdhaha haddaan soo noqdo. Saas miyaa? Haa. Ballan miyaa? Haa. Hiiraan waa lagu qaban karaa doorashada, animaa ka yeersiiyey. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ra'iisal wasaaraha federaalka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga midee weyn? Ra'iisal wasaarenimo. Oma waxaa nala geynayaa booskii Cali Geedi iyo Nuur Cadde iyo ma arkaysa Xasan Cali Khayre oo kale, macmacaankii baan soo taabanaynaa. Haa, waa lagu qaban karaa. Shir jaraa'id ma qabteen mise ma qaban? Xawaadle, Beledweyne waa furan tahay doorashada, diyaar waa ka heshiinay. Muddo markay aamusnaayeen daraad idaacadaha ma ka aragteen mise waa ka been sheegaya? Sheega dee. Dhiilkaasaa la siiyey. Barbar intuu idhaliyay dhiyay, intuu idhaliyay dhiyay, barbar barbar ma ii tuuray. Heesta ii saxdee, heestii barbar. Intuu i galay sidaas, intuu saas i yeelay, barbar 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 ma ii tuuray. Anu heestaasi laxankeeda ma keeno. Barbar ma loo tuuray? Waayahay, Murusadaa kuu saaray. Murusadow, maxaa ku daaliyey? Khayraa idinkugu weynaa.
Waxaan u dirnay Qatar. Jaajuus ku dhex jira waaye hadda midooda musharaxiinta Farmaajo u shaqeeya, misna waa seedigii Xasan Cali Khayre, macnihii in adeertiisii waxaa qaarka dambe ka haysta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilma u dhashay. Maxaa Murusadoo ku waalay? Habargidirtii ku balliqaysata waaye, Abgaalku ma naxayo. Waagii hore Digili Miriflimaa kusoo degtay, beryahana Hawiye noqotay. Hal mar ra-iisul wasaare weliga aadan noqonaa noqotay, kursi ma geeya lagu leeyahay. Murusadoo maxaa ku waala adiga? Hal degmaad ku leedahay, degmadaadana maxaa weeye maantay ciyaaryahano maaya kaaga dheela oo ma arkaysa macnihi isku rashafalay noqotay. Murusadow, Murusadow, adigu wax luflufaa lagu siinayaa. Wixii markaa aan soo noqdo intaasi jaga marka macnihi baasha aan kalaabayno, adi luflufkaagaan leedahay. Murusadow, maxaa ku waalay? Marna waxaa weeye dheri ninkii u dhow baa dheeftiisa leh. De guriga Villa Soomaaliya cid kale oo ka adeegaysa oo macnihii maamulaysa ma jiro. Ninka iyo naagta waxaa weeye naagtaa adag haddii hoos la isugu dhigo oo sasabasho ay tahay, nin waxaa weeye anaa ku xukumuu diidi, laakiin haddii loo seexseexdo hantidiisoo dhan naag baa leh. War villadii oo dhan ba idinkaa gacanta ku haye. Habar Gidiraa kuu soo hartay. Habar Gidiray dhegayso, Habar Gidiray, Galmudug waxaa degan 7 qabiil baa degan oo qaarkood aad isdishaan. Waxaa degan Wacayslaa degan, waxaa degan Diraa degan, waxaa degan Madhibaanaa degan. War 7 qabiil ayaan adinku madaxweyne idinkaga dhignay. Majeerteen oo raba in Galmudug la burburiyo oo lagu daro Hirshabeelle ilaa iyo Cadaadana macnihii laga dhigo ama Gelinsoor Puntland in lagu daro doonaya, dastuurka in marka la dhammaystirayo la baabiyo rabana waa idinka qabanaya. Mustaqbilkana ilaa iyo Burtinle Puntland Galmudug waa 2 gobol, ilaa iyo Burtinladan aad tegi weydeen oo Baraawa aad ku qaldaysaan. Miidow magaalo ma kaaga dhigaa, dameerka diyaarad ma kaaga dhigaa, Bacaadweyne Burtinle ma kaaga dhigaa, Baraawe Burtinle ma kaaga dhigaa. War heestaasaan kuu qaaday. Dastuurka Galmudug waa 2 gobol soomaan, gobol iyo nusaana ku shaqaysaan. War Burtinland ba idinka geynayaa Majeerteenka. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Dambe laydin dhihi maayo. Say wax idinka yihiin taliyaashiinni, jenaraaladiinni, dallacaadihiinni, macnihii wixiini idinkaana dhuuqaaya, ganacsiyadiinaa idiin furan, beledka wuu idin kala socdaa. Haddii Majeerteen iyo Abgaal meeshaan ay qabsadaan, adinku waxaa laydin leeyahay cagaboorey baad ahaydeen. Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gadin Laba iyo Mareer Gur ulugeeya iyo Bandiiradley ilaa iyo Hobyo. Tabartiinana sidii hore ma ahan. Waagii hore waa dagaalami kadheen, laakiin hadda waa tabar dhigteen, jag jug sidii la idin lahaa. War Habargidiray maxaa idinka maqan? Itus marka Hawiyaha dagaalamayo 10 sano hadduu ku darsadana sheeg itus Soomaaliyow, ituse aniga itusoo itaabsiya aan ku shaqaystaa. Waxaan kuu sheegaya waxa article qoran dhiilo la kala galay waay. Adduunkana dhiil waaye, dowlad marka la dhisaayo dhiil baa lagu dhisaa. Kii iswaalana luubaanta Turkiga kan aad isleedahay wuu kula jiraa dowladda la dagaalan, kaasaaba dhiil ku jiro oo dhabar kaa tooganaya oo Hawiyaha. Itus Raxaweyn baa kuu soo hadhay. Raxaweyn adiga maxaa dhiboo ku haysta? Annaga ahaa Jubbooyinaa naga maqan, waxaa naga maqan intaas. Ma arkaysa Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose taargaada ilaa iyo Ceelashay ka shaqaysaa. Gobolka Banaadirna meeqaamka haddii la dhisaayo kaalinta ugu fiican baad ka helaysaa Hawiye marka laga yimaado. Ciidamadii adaa u badan Shabeellada Hoose, golaha deegaanka macnihii adaa dhisanayo, laguguma farafaraynayo, ciidamada adaa u dhisanaysaa. Jubbooyinkaa kuu soo haray. Haddii Kismaayo hadda aan tegi weyne xitaa Bu'aalaan qabanaynaa, Baraaw waan ka dusaynaa, bays weynaa Baraaw laga samaynaya. Marka aan Baraaw ku qabanno adiga madaxweyne ka noqo. Gedo bay bay soo raacaysaa, Kismaayo bay bay soo raacaysaa. 3 iyo 3 gobol laba madaxweyne oo Raxweyne ha ka noqdaan ama ha laysku daro, dooqa idinkaa leh.
Guddoomiye baarlamaan awoodda labaad ee dalka waay. Ra-iisul wasaarenimada dastuurka marka la dhammaystiraayo for the next 4 years, ra-iisul wasaare aan awood lahayn weeye oo ma arkaysa madaxweynuhu magacaabi karo oo haddana tuuri karo oo baarlaman in la geeyo aan u baahnayn. Guddoomiye baarlamaan haddaan aniga maqanahay dalka isaga weeye. 184 baa lagu doortaa madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamanka la mid, la-aantiina wax dhaqaaqa ma leh. Dastuurkana gacanta ku haya. Dhulkiini haddii Daarood uu guddoomiye baarlamaan noqdo, Daaroodka dastuurka intuu macnihii wareejiyo uu dhulkiina ku dhacaya. Hawiye la kadaalika. Raxweyney maxaa idinka maqan? Mukhtaar Roobow waa naga maqan. Mukhtaar Roobow maa idinka maqan? A Mukhtaar Roobow markaan anigu soo noqdo dhiilaan ka wada gelaynaa. Dhiilalka la wada galay waa sidaasi. Maya, annaga safaaradahan ku yarnahay, macnihii wasiirada eeda a maa ku yartiin? Haa, safaaradaha aad rabtaan kuwa eega iyo kuwa biiga, macnihii idinka macnihi waxaa rabtiin noo soo qorta, waan idiin magacaabayna oo idinku dhufanayna. Maxamed Mursal guddoomiye baarlamaan ma soo noqonayo? Macnihii baan ka baqaynaa inuu soo noqdo mar kale. Maya, Maxamed Mursal Turkiga, safaaradda Turkigaan u dhiibaynaa, wuu nasanaya, gurigiisana meeshuu ku yaal. Raxweynay maxaa naga rabtaan? Noolaada. War dhiilalka la galay waa sidaasi. Ciddii bareegga looga booda nasiibkeed, laakiin dhiilalkaasaa la galay. Xawaadle Beledweyne ma fureen? Sheega dee, ha iyo maya. Doorashada waa lagu qaban karaa ma yidhahdeen mise ma dhihin? Yaasiin Faray gadaashii Geedi Shadoor cid ka hadlaayo ma aragtay? Imaamka Abgaal ma u istaagaa ninka la yidhahdo Farmaajo? Sheekhaal laba siimkaarla waay, qabiil walbana way ku jirtaa. Sirdoonka ninka jooga Fahad Yaasiin weeye, 0.5 waay. Sheekhaal intana wuu ka yahay, intana wuu yahay. La taliyaha amniguu taagan yahay, mulkiilaha dowladda weeye, dowladdaba isagaa iskale, xiriiriyaha Qatar iyo Soomaaliya wey iyo Turkiya. Hadda yaa maqan? Somaliland iyagana waxaa lagu yidhi: Somalilanay dhegaysta, ninka idinku dhegan soo Ismaaciil Cumar Geelle maahan oo xildhibaanadiinni raba inuu boobo? Haa, daaqadiisu waa soo xiraynaa. Somalilanay wixii la macnihii xildhibaana la dooranayo adinka laydinkuma farafaraynayo, waan idinka celinaynaa, waxaa rabtiin soo saadha. Jabuuti baa macnihii ciidamadeeda joogo, hadda ka hor gobolladaasi ka soo galo, Shabeellada hoos dhexe soo marayo, Xamar la soo geliyey. Ka waran? Maya, ma soo dhaqaaqi karaan. Gaarigii soo dhaqaaqa oo macnihii isku daya inuu macnihii dagaal Xamar uu imaanayo, dagaal u imaanayo, tookadana way ka duwan tahay tookadii hore. Ushii hore maahan. Bayraktar TB2 ayaa taagan, bartiisaa lagu nusaya. Haddii reer Diyaano macnihii ay kaamirooyin wateen, annaga maxaana moodaan? African Union iyagana macnihiis meelaha wejo. African Union nafsadeeda ayaa albaabka laga xidhay. James Swan ayaa markii hore iyo Lafta Gareen ayaa u campaign gareeyey Rooble inuu ra-iisul wasaare noqdo. Iyagii xataa albaabka laga xidhay terminaalka. Terminaalkaasi waa terminaalkii markii Deni iyo Axmed Madoobe iyo ay soo degaan hubka iyo lacagaha ay soo marin jireen mucaaradka, waxa loo soo marin jiray reer galbeedka ay wax u soo marin jireen. Kiina waan qafilnay, UN-kana way soo dhoweeyeen, liannahu annagu maafiya aqoon laan nahay. Dadkan ma sii joogi doonaan. Rooblana wuxuu ku dadaalayaa African Union hanis ha noo sii joogto, sideen chapter 7 macnihi aan ku helnaa? Tiina ma shaqaynayso, annagaa u taagan ee dhiilalkan ma wada qaadanay. Waxaasaa la wada galay, ama diid ama doon. Rabitaankayga ma ahan, rabitaankaaga inuu ahda ma ahan, laakiin faktiga yaallo waay. Laakiin hadalkii Maxamed Mursal kaniini wuxuu noqday ama cirbadda foosha soo dedejisa oo ilmaha ka dhalisa. Markuu hadalkaasi sheegay, Deni wuu soo tufay xildhibaanada. Midoogii musharaxiinta shalay lahaa doorashada waa in la hakiyaa. Awalba danta laga lahaa waxaa weeye in hadalladooda doorashada ha la hakiya lagu baajiyo, soo ma ahan? Midooda musharaxiinta Hadda waxay taagan yihiin xal kale ma jiro aan doorashada ahayn, ha la dedejiyo. Animaa ka keenay. Rooble tabar muu leeyahy? Wax muu qaban karaa? Nothing, waxba ma qaban karo. Wasiirada uu kala bedelay wax may bedeli karaan? Amni may qalqal keeni karaan? Haba yaraatee ha sugin. Haa, haddii sirdoonka uu gacanta ku hayn lahaa, he could do more, wax badan wuu samayn kari lahaa, wuu dhaqaajin kari lahaa. Sirdoonka hadduusan haynin, waana meeshii uu ku mintiday Farmaajo. Raxaweyn waxaan u sheegaya, haddii madaxweyne aad noqotaan, sirdoonka yaan laydinkaga hormarin. Dal sirdoon baa laga maamulaa. Ciidanka jira waxaa ka shaqo adag sirdoon. Rooblana waxaa meeshaa dhigay waa sirdoon. Waxaa fishiliyey hadduu neefsanaayo, hadduu dhuusaayo, hadduu musqul ku jiro, waxa sheegay sirdoon baa la daba dhigay. Hadduu Ingiriis aado, hadduu Qatar aado, haddii Kenya, hadduu Jabuuti, haddii Heritage uu hor taagan yahay, Baydhabo hadduu tago, meel walba uu tago, sirdoon baa fashiliyey. Iyo wuxuu ku hadlay oo dhan wuxuu yahay sirdoon baa macnihii ninkan inta dhigay. Sirdoonku hadday rabaan way dili karaan. Luubaantii Turkiga marka laga yimaado, kaneecada ama culimada lugaysa ayaa joogta. Dowladda kala bar waa culimada lugaysa. Hotel hebel culimada lugaysaa gashay baa lagu leeyahay. Kuwa ku jirana Andalus iyo idaacadda Alfurqaan bay live u tabinayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 10 saacay ku jiraayeen. Bambooyin baabah markay wax ka dhigaan, Haramacad iyo Gorgor baa soo afjartay baa lagu leeyahay. Meydadkoodana la arki maayo. Markay isku soo wada duub, cidda dagaalamaysana haddii dagaal ay noqoto xaaladeedu waa sida. Ma ogi haddii milatariga ay u heliyaan hadda kadib. Milatariga caawa ee saacadihii lasoo dhaafay digniinta siiyey hadday u heliyaan, I don't know, anigu ma garanayo, laakiin xaalka waa sidaasi. Dhiilalkaasaa la wada galay. Ninka baraha bulshada ku jira, ama jacayl ha kugu jiro ama nacayb ha kugu jiro, haddaa rabtid mucaaradka necbow ama mucaaradka jeclow, haddaa rabtid Villa Soomaaliya tiimka muruge iyo macluul jeclow ama necbow, sidaasaa dhiil loo kala galay. Xaaladdana meeshaasay taagan tahay. Marka haddii adigu aad soo gelaysid, madaxa aad furanaysid, hees baa la sheegaya hadda madaxaana furan. Xataa masaajidada marka la tukado qaarkood in qadiibyada ay dhahayaane waad dhihi kartaa, waxaa rabta waa sheegi kartaa, laakiin this is reality. Xaqiiqada taagan waa sidaa. Waxbana ku dari mayno, waxbana ka dhimi mayno. Waxaan samaynaynaa evaluation. Deni ma madax bannaan yahay maanta? Sidii shalay ma u bootayn karaa? Sidii shalay Xamar ma uga dagaalami karaa? Sidii shalay war ma looga maqlayaa? Sidii shalay miisaan ma u leeyahay? May, hoostiisayba ka qaracday. Taasaaba waxay qaadanaysaa ilaa iyo muddada kursiga macnihii uu saaran yahay, muddada ay ka dhammaanayso. Taasaaba magdhow iyo xallin uga baahan. Haddii uu isku dayo inuu soo dhaqaaqo, reer Diyaana ayaaba dabaguraayaba. Waxaan maqli jiray naagaha qaar dhahaya, markaan xalay hurdaayaa la idabaguray, waa la idabaguray, waa la dabaguraya. Wax kale uma taagna. Nimanka had dadka biyaha u dhaaminaya oo guryahan idin dhisaynaa leh, magdhow baan idin siinaynaa. Odaysiidow, shan carruur ma kaa dhimatay? Haddii Puntland Deni maamulkiisa 2000 ay ku siiyaan oo qudha, annaga magtaadoo dhan aan ku siinaynaa, iyadoo macnaheedu aysan ahayn dhibka inaan naw keenay taagan. Dadkii cunto siinaaya, baabuuro friya siinaaya oo kasbanaya ayaa dabaguraya. Meesha waa laysdabaguraya, caano laysuma shubo. Hadda ma fahmaysaa? Marka Deni miisaan ma leeyahay? Maya. Okay, haddii ra-iisul wasaaraha shirkiisa beritoole ayaan ka soo qayb galaynaa ay dhahaan, ay noqoto, meeqaa ka soo qayb geli kadha? Axmed Madoobe iyo Deni hadday ka soo qayb galaan iyo qaar macnihii shacabka ah, ani u malayn maa inay ka qayb geli karaane. Waayahaye, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo macnihii Somaliland haddii ay dhahaan kan madaxweynaha Farmaajaan raacnay, gaaladu maxay fiirinaysaa haddana? Ilaan meeshaan caddaanka la qancinaya, majority leads minority.
Kuwan qaswadayaal waayo. Marka kuwii godadka qodanayay shalayna Boosaaso dagaal ka riday, daraadna Xamar dagaal ka riday, Kismaayo dadka ku laayay baa loo tusaaya. Nimanku inay jiifaan ha u malaynin, 24/7 waxbay qoraan, waa maafiya aqoon leh. Haddii macnihii aqale ay jeexanayeen Damujadiid, isbaaraystayaal macnihii aan aqoon lahayn ay ahaayeen, maafiyadan waa maafiya aqoon leh waay. Wax way dhacaan, laakiin markay wax dhacayaan ma arkaysid adiga, wax waaweynay dhacaan. Siyaasiyiinta Hawiye dhibaatada haystaa waxaa weeye markay wax dhacayaan waa loo jeedaa, wax yar ay ku ceeboobaan. Sida hadda ra-iisul wasaaraha taariikhda weligiis ma kaarayso. Madaxweyne Xasan Sheekh daarahan waa loo wada jeedaa, laakiin Daaroodku waxbay dhacaan madaxdooda, markay wax dhacayaan ma arkaysid adiga. Dalkoo dhanna kala bar way dhacayaan, si farsamaysanay wax u dhacayaan. That's the difference. Farqiga udhexeeya waa taa. Marka waxaan anagu sheegaynaa ninka Soomaaliga ah idaawanahaya hadda oo idhihi kara macnihii dhiilashaasi ma jiraan, ciddaasaa dagaalamaysa oo diyaar ah, hala ituso. Itus dee, ciddaasaa dagaalamaysa itus. Haddii la dagaalamana luubaantii Turkigana way taallaa, laakiin luubaanta Turkiga aan ka imaano. Laakiin cidda dagaalamaysa Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxaweyn iyo sababta ii sheeg. Farmaajo, Xasan Sheekh sida uu sheegay madaxweyneheenna, war fiiri, Sheekh Shariif baa ka caqli badan. Sheekh Shariif baashaan ga uu ka siiyey because wuu og yahay waxaan macnihii meesha ay kusii socdaan. Xasan Sheekh ninkan inuu villada iska fadhiyuu rabaa, waa runtiis, qodobkaasi waa ku raacsanahay. Macnihii wa imaa la idooray wa imaa waan dhex joogaa waaye keligii taliya Farmaajo macnihii rabitaankiisii. Laakiin imtixaan Ilaahay idinku salliday markaad dadka dhibaatayseen. Farmaajo shalay idinkaa noo keenay, adinka ma u malaynaynin Farmaajo inuu sidaan dhib macnihi khatar u keenaayo. Berri waa iska tuuri kartaan, waa tuuri kartaanaa islaydeen. Idinkaa u buraanburay, adinkaa yidhi annagu weligan waa ka soo horjeednay, waa nebi shan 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 meelooduu nebiga ka shabahayaa baad dhahdeen. Adinkaa yidhi, adinkaa u niikiyey, adinkaa gantaalla u riday, adinkaa ii geeya yidhi, qoraadii caan baxday, adinkaa noo keenay. Laakiin Ilaahay wuu idinku sallidaye, idinku berri iska tuuraa lahaydeen sidii Kambal Accord Kambala. Accord Kambala maxay ahayd? Markii la riday hal haysuu noqday. Naag walba oo Soomaaliya in la furo ay damacdo, ninka markuu damco inuu furo waxay leedahay intay boodyaha garaacdo, wallaahi ma furi kartid, koodhkii Kambalaan ku wada joognaa, sidii diin inay tahay. Marka adinkaa keenay Farmaajo villadan inuu dhex fadhiyana, adinkaa sababay. Xasan Sheikh adaa qodobkan meel mariyey. Ummadda Soomaaliyeed inaad ka raalli garayso qaladka aad gashay bay ahayd. Marka inaad meel kana noo dirtid ha noo sheegin. Wa imaa Farmaajo sallad Ilaahay idinku salladay waa lixdii gobol baa kala goyseen, raxaweyntii macnihii idinla jirtay baad macnihii. Waxaan la yaabay siyaasiga Soomaaliyeed maa iyo maxaa ma kala lahan kan maanta jira. Koox Senator Xuseen Sheekh ay dhahaan aa qoraalkiisaan arkay, wuxuu leeyahay ummad dhan in lagu raali gareeyo qof Lafta Gareenuu u jeedaa. Nacam, Lafta Gareen maqaarsaar waaye. Farmaajo wuxuu yidhaahduu sameeyaa, meel kale ugama leexdo, dadkiisu ma qanciyo, waa isku raacsannahay. Farmaajo hadduu baxana wuu baxayaa isaga. Laakiin adiga nafsadaada, Senator Xuseen Sheekh Maxamuudow, kursiga markaa haysatay waa xushmaynaysay gobolka, laakiin kursiga markaa weyday ayuunbaad sidaas leedahay. Midda kale, adiga markaad leedahay qof baad xishmaynaysaa, adiga yaa xishmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud jikadiisow kuma jirtid. Markaad Xamar joogtid Digil iyo Mirifle ma ahi sow ma dhahdid? Markaad la joogtid Abgaalka sow macnihii Hawiye ma sheegatid? Been maan isu sheegaynaa? Markaad xagga joogtid aniga Raxaweyn ma ahi, Digil iyo Mirifle ma ahi sow ma dhahdid? Yaa jikadiisa ku jirtaa? Maxaa isaga dhigaysaa sidii Mukhtaar Robow oo kale, nin Hawiyena diiday, Daaroodna diiday, oo bannaankaasi taagan oo qadiyadiisii Digil iyo Mirifle dhaxalkaygii awoowe Hawiye iyo Daarood midna uma daba fadhiisanaya yiri oo kale? Maxaa dadka ugu sawiraysaa baraha bulshada? Been baa sheegaysaan waryaa. Adiga iyo Lafta Gareen dameer iyo labadiis dhagood baa tihiin. Lafta Gareenna Daarood buu shaqaale u yahay, Farmaajo cunugiisii weeye. Adigana Xasan Sheekh Maxamuud baad u tahay dabadhoon. Waxaa weeye Booyaas reerka biyo u dhaamiyo oo badarka u bisleeyana xoolaha zake kama dhiibi karo. Waxba isma dhaantaan. Marka waxba ha muwaadinaynina idinku waa laydin ogaaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninka Soomaaliga waxaan rabaa cidda dagaalamaysa ceeb maahan ibar. Asalaamu calaykum, maxaa ku dari lahayd?
Waan ku salaamay aadana, wallaahi maanta aad baa nooga qoslisiisa oo xaqiiqda dhabtaa waa taas.
Haye, been maan sheegay.
Maya maya, wallaahi sidii ahaydaa u abbaartay. Xasan Sheekh waxaa waa calaacal.com uu haaya, wuu ogyahay inuusan waxba bedeli karin. Ninkan Rooble ah lama dhahayo tag, laakiin waa gacmihii awal aa laga xiray, hadda lugaha lagu daro, caadiyaa loo jeebiyey, baashiina waa laga xayuubsada. Marka hadda waxaa waaye waxaan sugaynaa in maamul goboleedyada lasugu yeero, la dhaho ma ku qanacsan tihiin in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu hawsha wado. Taasay u badanta. Marka waxaa waaye cid rabta in luubaan lagu shidana ma jirto. Danina waxa waaye tiisuu la yaaban yaho, waxa waaye tabartii uu ku faanayo waa waaye. Marka maanta waxaa waaye reer Puntland aaday isku hardinayaan oo meeluu hadda kasoo fakada maba lahanba, iyo bootadiisa hadda lama joogi lahaynaan ku dhah. Marka waxaa waaye Deni horta waa isugu dhamaatay. Rooblana waxa waaye anigase ila eg tahay lama diraayo, macnaha ra-iisul wasaare cusub iyo afaarahan ma galayaan. Doorashadii loo dhiibtana waa dhagaha laga tumaa.
Goormadaay.
Hadda kabacdi waxaa korontada iyo waxaa laga daminayaa bahalkiiga, in badanaa la daayay marka uu isgaran waaye.
Waxaan leedahay Waxaan leedahay sidaan sheegnay, dabkaa laga dhimayaa, waayo hadda haddii la rido waxaa imaanaysaa in dowladdii oo dhan ay dhacdo hadda iyo shaqo cusub.
Buuqaa imaanaya. Haa, sax,
Marka laakiin dowladdana inay joogto, isagana macnihii gacmaha laga xiro, hawshana iska socoto, waxba.
waxba laguma sameynayo. Xataa waxaan u malaynaa biilka xataa waa laga jaranaya, because waxa waa asaga wuxuu lahaa sideedii kursi oo Jabuuti laga soo dhiibay iyo howlo kale aa isku farsamaysatid, dhiilal badan uu xirxiranayay. Marka dhiilashii hadda waa ku seegay, dhulkii waa laga qaaday. Warniyaho waxaa kusoo fakataan ku dhahay howlo mawjadaha kusoo baxa.
Waay.
Marka hadda kabacdi waxa waaye khadka iyo korontada xataa uu ku hadlayo waa laga jaraaya.
Waayo, annaga saadaasha aan dhiibayna siyaasadda ma soo baxday mise ma soo bixin hadda?
Wallahi niyo 100% waa soo baxday in dhulka la isla tumaayo. Ninkan inuu uusan meelna u socon, doorasho ma uu rabo. Wuxuu rabay inuu hadba maalin bacag uu jido, hal sanoo kale uu hadda rabo inuu ku darsado, soo maalin walba u jiidaayo.
Waay, adigu Habar Gidir baa tahay saan qiyaasahay. Habar Gidir inay u dagaalamayso Rooble ma kula tahay?
Maya maya, Habargidir ma socotaan ku dhaha, ma Habargidir hawshaas ma ku jirto, dagaalna ma la rababa.
Macnihii Habar Gidir, Habar Gidir waxay leedahay hadda saanaan ku haystaa, haddii Majeerteen iyo Abgaal meesha ay qabsadaan, madaxweyne, ra'iisul wasaare, annagu maxaan helaynaa?
Yaa tuubada
Marka haddaa ma joognaa bay taagan yihin sooman.
Haddaan joognaa ay taagan yihiin. Xataa jaaniskii ninkan in badan uu ka xumey waa lala taliyey, waa uu diiday. Waxaa la hore annaga bes lee noo tali, iska daa dadkan kale. Marka asna dhiilal unbuu maanta o dhan soo xiraaya. Marka waxaa waaya Habargidir umalayn maayo Rooble inay shanta la gelayso, waa ka danaysanaysaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah, macnihii isla Habar Gidir u dhalatay saan qiyaasayo. Ma arkaysa stuudiyana martida noogu hayd. Sida aan kuu sheegayo waa xaqiiqo, macnihii warkan isaga ah macnihii war la sarrifay ma ahan. Annagu mar walba xaqiiqadaa soo bandhignaa. Walaal dhowr jeer soo wactamay ayaa isagana qad ku jira. Maxaa ku dari lahayd adig ra'yigaaga?
Walaal, waa dhawaa macalin Aadan.
Maxaa ku dari lahayd? Isdaba dhig hadalka.
Niyo waxaan ku diraa horta qolada mucaaradka ee maalmo bariiska horta meel ay ka jirtaa kow ma tahay?
Teleefonka waa ka fog tahay, raalli noqo, u dhowow.
Qolada mucaaradka hor dadka way waalayaan. Nimankan dantooda u socdaan, dan Soomaaliyeed uma socdaan, dan qabiilna uma socdaan, kow ma tahay?
Ku soco.
Nimankan Habiyena uma socdaan, Habageer uma socdaan, Raxween, nin walba dantiisa u socdaa, ma fahantay?
Waa fahmay.
Shalay
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, codkaaga dad badan si ay u dhegaystaan.
waa u dhowahay. Horta shalay wasiirka amniga waad arkaysay, ninka wasiirka amniga ah 30 jir 30 malyan haysto. Shalay waa ogeedeen siduu dhahay Farmaajo. Shalayna wuxuu yidhi waad maqlaysa soomaan, waa dhegeysta media.
Ku soco.
Marka 30 jir 30 malyan shalan wuxuu dhahay Farmaajo sidan buu ahay, maantana waa ogtahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shalna madax xilligiisa waa dhamaad uu dhahay Farmaajo, maantana xilkii Farmaajo uu haystaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxaan dhihi lahay ilmihiina carruurtiina u laabta, dalkan Farmaajo ha haysto, annagu dagaal ma rabno, cunug inuu dhinto ma u baahnin, dalkan Farmaajo madaxweyne ka ah. Niman yahow, ininka dhan calooloshiin ina u shaqaystiina rabtaan, ina hooyo wiilkooda ina wiilkiina dhima maayaan, ganacsikiina burburi maayo, waxa ganacsi ka burbura reer Muqdisho waaye. Xasanow u laabo Turki, Sheekh Shariif asigna waxaa leeyahay Kambaalaha u laabto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal. Marka ugu dambaysa walaal baa isoo wacaya. Waxaan idiin caddaynaynaa in ra-iisul wasaaraha ciidamada qalabka sida ay digniin adag u direen, ay ku dhaheen haddii sharciga aad in yar dhinacaad uga baydhid, annagu dhexdhexaad kama noqon karno, qasna ma oggolaan doono. Rooble waa loo digay. Ku soco. Ha, ku soco.
Aadan kugu mahad celinaya. Mideeda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego macnihi hal war oo soo ziyaaday oo ah labada wasiir oo la isku bedelay, oo ah wasiirka cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaa la yidhi xataa warshada caanaha hadduu yimaadaa la yidhi wasiirka cadaaladda isagaa ka ah, yidhi gaashaandhigga wasiir. Warkaas waa cad yahay, macnihi iska daa agaar oo wasaarad gaashaandhig uu fadhiistee, hadduu warshada caanaha iyo tarabuunka u yimaado agaarkeeda isagaa wasiirka ah. Sidii mataqaanaa Bashiir Goobe markii loogu magacaabay taliyaha NISA dibijoog uu halo uu haanaya macnihi.
Marka digniinta ee Rooble ciidamada qalabka sida saraakiisha ay siiyeen, macnihii taasay ka dhalatay baad leedahay.
Warkaas hadda aad sheegaysa oo ah digniinta ay siiyeen nimanka iyo warkaana iswaafaqaya, oo ah wasiirka cadaaladda meeshiisa loo joogaa, wasiirkiisa macnihi xafiiskiisa cadaaladda ma dhaafayo. Hadduu isku dayo inuu warshada caanaha agaarkeeda u yimaado isagaa mas-uulka ah wixii qabsada.
Salaamaad.
Xil uu la wareegay iyo xafiis u fadhiista iska dhaafay. Mideeda kale waxaa kaloo kuu sheegayaa caawa ama berri adiga waraaq kalaa soo baxeysa oo Rooble si toosa loogu cadeynayo sida tii maalin dhaweytoo kale. Hawsha doorashadana way soconaysaa. Somaliland 19 ay soo tuftay, Puntland waxay soo tuftay 10. Axmed Madoobe wuxuu yidhi 14-ka 10 kalaan kusoo xijinayaa yidhi. Waxaaba laga yaabaa intaan Arbacada la gaarin in mataqaana aqalka hoose la dhameeyaba.
Marka hadalkii Maxamed Mursal shalay uu ka jeediyey booliiska, cirbaddii oo dhalmada soo dedejinaysa uu noqday oo kale ma la dhihi karaa marka?
Waaba tahayba, macnihii irbadii fooshay noqotayba oo macnihii soo dedejinaysa. Markiiba mataqaana ducashaa la bilaabay. Deni waa docday, 10 uu dhalay. Somaliland waa docotay, 19 ay dhashay. Axmed Madoobe 14 marka hore wuxuu dhahay way ugu warwareegaysaa, laakiin 10 kalaa kusoo darsoontay, wuu dhalooya isagana. Marka hawsha baraada warqadii lasoo tuuray iyo wixii Mursal uu ku hadlay ama wax dedejisayba. Mid kaleba kuu sheegayaayo, marka la dhahayo Macalimuhu ninka la dhaho oo afhayeenka u ah ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala, ninkan ra-isul wasaaraha waalay. Aniga aan ra-isul wasaaraha aadaan u jeclahay, laakiin nin mataqaanaayo culus ma aha. Macalimuhu warka uu kusoo qorayo beejkiisana waa been, Zoomkana macnihii beesha caalamku kala kulmadana waa been. Xataa adiga Zoomka haddaa fiirsa hal qofaa ku jira. Beesha caalamkana mataqaanaya waa Norway, waa Turkey, waa Eritrea, waa mataqaanaya Sudan, waa Ethiopia, waa Kenya, 36 dal waay.
Aad.
Hal qofaa ku jira Zoomka, xataa fiiri, soo dhawee, fiiri, hal qofaa ku jira. Marka aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan u mahadnaqayaa. Ma arkayse walaalkaasi stuudiya martida inoogu ha. Mar kale waxaanu leenahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble ciidamada qalabka sida saraakiishooda digniin adag bay siiyeen. Waxay ku yidhaahdeen haddii sharciga aad ka boodid, carqaladda aad isku daydid, barta aad joogtid annagaa kaa soo qabanayna. Qodobkaa isaga ah ma sahlana. Waayahay, walaal baa qad ku jira, soo dhow.
Ma maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, stuudiyaad ku xidhan tahay, wixii kugu jira isdaba dhig, waktiga cidhiiri waa.
Aad iyo aad waan ku salaamay Aadan oo adiga dhegeystayaasha dhammaantiin. Salaan kabacdi, maanta horta ra-iisul wasaaraha wax weyn uu sameeyey oo dalka qalqal siyaasadeed geliyey, taasoo ku wajahan siyaasad cakiran oo meel ay ka socotay meel ay ku socotay aan la aqoonin. Marka saameynteedana waxaa iskale Jabuuti iskale doorashada, maxaa lahaa khilaafkaas ugu weyn. Marka madaxweynaha jawaaba laga sugaya caawa ilaa berri, tallaaba la qaada insha Allah. Madaxweynaha jawaab dib waa qaadi doonaa in doorashada Toos madaxweyne ra'iisul wasaaraha looga hakiyo xilka, toos looga qaado, iyo in maamul goboleeda shaqadooda wataan, guddiga heer federaal ay howshooda wataan.
Villa Soomaaliya jawaab baa laga sugayaa baan u fahmay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd? Ma arkaysa ra'yigaaga 2 daqiiqo soo kor.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, isdaba dhig.
Macalinka hore kinka sheega kow dheh siyaasadda Daaroodka indho Qureeshi lati mala araga Qureesh haddii qabato indhoosha in aragtada iska dayta ma aragaaso. Tan kale may kalaha horena kinka sheegay Hawiyi wa nafara taaganayti Masar wa nafara had sheekada saasa maraayt hadda hal maadi lagu yaabay in iska rahan roob la ra'iisul wasaarnimada lagu buriyo taas iyo ku midooban maahane si kale ma banaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waa in roorayan way hayeena wal ii wadadaan hayaan tanna in ku midoobaan lagu yaabo taas saas inay wal sika dhiisayaan, laakiin tan kale wal ii kisheenayaan male.
Ku soco ra'yigaaga.
Marka waxaa leeyahay meeshaan Farmaajo u shidan tahay sii oo waara dheh waaye shidanaaba shidan waa waara waa fiiriyey waa soo afjaray. Shida shida meel uma socdo, koronto kuma socoto, shidanaaba shidan waa. Marka Farmaajo meeshaan waa haystaa, waa la waana yeeshtay, cid ku farafaray kartana male.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse sida qiimaha leh. Ku soco, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Ku soco, maxaa ku dari lahayd? Wacalaykum salaam.
Abo, waa ku salaamay adiga inta ku dhagaysanaysana. Awala mara waa maqlay horta saacado badan aa hadlaysay galab ay caawa. Maasha Allah, horta khayr Allah ku siiya, mar kasta wax lee faa'iidaysanaa, waa ku mahadsan tahay taas, Allahana ku caafiyo. Waxaan rabay inaan ku darsado, ani Xamaraan la hadlayay maanta, waa ifaan sooma?
Ku soco.
Waxaan weydiinayay arrimihii oo Rooble waxa uu samaynayo arrintii Ikraan Tahliil.
Telefoonka haddaa u dhawaatid way fiicnaan lahayd ama codkaa koraa ka yeesha.
Nimana waxaa May maqlay hadda? Hadda may maqlay?
Ku soco.
Okay, waxaan weydiiyey bal ka warmaa idhi Habar Gidir haddaad tihiin aa idhi ma waxaa rabtiin dagaal inaa gashiin? Mayaa u dagaalamaysiin aaba dagaashiine maxaa faa'iidayseen? Waxay dhaheen annaga Habar Gidir ma dagaalamayno, qaaraa jiro. Waxaan ka wada hadalnay Rooble intuusan aadin magaaladii Qadar ahayd waxbayba ahaan lahayd, laakiin Qadar maalintuu kasoo noqday meeluu iska dhigay arrintii Ikraan, hadda uu soo kiciyey. Marka hadda waxaa waye annaga wax maba nagu socdaa la yiri ninkaas la dhahayo Rooble warkiisa eeya cunay dhaheen Habar Gidir ciddi ahayd. Say u badan yihiin.
Marka taasi waxay caddayn u tahay Habargidir inaysan dagaalamaynin.
Haa, ma ifahant?
Aad iyo aad.
Aniga taasaan ku hayaa abo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, iyaduna Habargidir u dhalatay oo stuudiya martida inoogu ahayd. Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum macalin. Waa ku salaama dhammaan adiga iyo Soomaalida ku dhegaysanaysa.
Wacalaykum salaam. 2 daqiiqa kusoo koob ra'yigaaga.
Waxaan ku dari lahaa aniga horta waxaa laga yaabaa in dadka qaar ama qof ra'yi uu leeyahay, lakin aniga ra'yigayga waxay tahay Midowga Musharaxiinta mar walba waxaa u hadli jiray ninka loo Daahir Geele, sababtoo isaga afhayeenka ah, laakiin maanta waxaa hadlayay ninka la dhaho Xasan Sheekh keligiis. Fariintii ka horeysana waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligiis. Marka Sheekh Shariif meesha ma joogin, Cabdirashiid Sharma Arkihii oo iyaga shaxdan dhan u degay meesha muuse joogin, Shariif Sakiin ninka la dhahayo waxaan laga yaabaa in micnaha oo markhaati leh meesha uu ka yahay iska aamusan yahay. Marka dhalinyarada haddeertaan ama laga yaabo in caqiidada qabiilka ay qaado ku taageeraan Xasan Sheekh ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Shariif Sakiin ama waxyaalaha lamidka ah ku taageeraan laga yaabo, waxaa keliya iska dhaadhiciyaan dadkan dadkii marka hore horjoogayaasha u ahaa aawey, Sheekh Shariif aawey, Daahir Geele aawey, dadkan xaggee ka baxeen? Waa in la isweydiiyo marka ugu horeyso. Dadkan waxay ka baxeen waa shax ayagoo dhan meel lagu soo hubsaday. Shaxaas marka meesha marka lagu soo hubsaday dadkan ayaga dhan lasoo kookoobay oo qofba meel loola baxay, labadan qof inay qayliyaan keliya ku qasban yihiin, tilaabo kale hor uma qaadi karaan, tilaabana gadaal uma qaadi karaan. Haddii ay dhacdo Xamar 18-keeda degmo, horta waxaan umaleynayaa dadka reer Madiino reer xabad maaha, man dagaalamayan, Shabaabkan waa iska celiyeen, muqaawamaday iska celiyeen, wax kale iska dhaa Kaaraan iyo meelahaas iyo Yaaqshid iyo haddii dhowr dhowr koox ciyaal laga soo aruuriyo la xabad rida oo la luwaaneeyo ciyaalkaas, marka dhibta ayagaa isku keeneen. Dhibtaas waxay u taalaa xaasaskooda, waxay u taalaa hooyooyinkooda, waxay u taalaa waalidiintooda iyo ayagii mustaqbalkooda hadday ku curyaamaan. Marka aniga waxaan ku dari lahaa dadka inaysan qabyaalad iyo waxba kala qaadin. Farmaajo suu ninkii iga horreeyey sheegay, waaraa sheegay, waa shidanaaba shidan. Farmaajo waxaa waaye habaar iyo duco hadeertaan wax lagu qaban karo ilamaa. Midda kale aan ku daraya waxaa waaye xariifkan laga dhigay, maxaa la dhahaa, wasiir gaashaandhigaa tahay la dhahay, horta doon degaysuu raacay ninkaas, asaga iyo Xaniife Xaabsada iyo dadaan arkaya hambalyada ka dhacaysa, laakiin doon degaysay raaceen, ma fahan? Doontaasna marka odaga xili xun uu qabsaday.
Sababtoo mar hore xitaa hadduu qabsan lahaa wax fiican ay aan leed, laakiin mar ay doontiiba oo madaxa dhan sii gashatay gudaha oo dabadale ay ka banaanta oo dabada ku dhegay, dabadana waxaa laga yaabaa hadduu badbaaya xitaa inuu yahay xaas. Marka waa mahadsantihi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeenna. Anuu ma dhahayo anu waa mahadsanahay, laa shukr calaa waajib weeye, Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka labaad waalidkaygii rasuulka ammaan leh. Marka saddexaadna adinkaa mahadsan barnaamijka daawanaya, daawaday, daawan doona, dhugtay, dhaguugay. Dadka ka qayb qaatayna way mahadsan yihiin. Barnaamijkeenna waxaanu ku adkaynaynaa mar kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in cawada ama saacadihii ugu dambeeyey milatariga, buliiska, asluub, daraawiish, duufaan, Gorgor, Haramacad, waxaa rabtidhe saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyagoo wada jira in ay ku canaanteen, ay ku dhaheen haddii sharciga aa ka boodid annagu dhexdhexaad ma noqon doono, annagaa ku soo qaban doonna, meesha aad joogtidna kugu imaan doonna. Ciidamada gudaha ku jira Muqdishona koraan kala soconnaa, carqaladna qof aan ka yeelaynaa ma jiro, adiga iyo qof kaleba in ay ku dhaheen ayay SMC xaqiijinaysaa. Dhiilalkaasna la wada galay. Farmaajo wallaahi bilaahi yaan ku dhaartay, villadiisii waa loo kala dhuuntaa. Kuwa waan mucaaradaynaa dhahaya waa loo kala dhuuntaa. Aniga Farmaajo waan kasoo horjeedaa, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya, kuwa shacabka fiidiyaha tusaaya in ay ma arkayse Farmaajo inay kasoo horjeedaan iska dhigaya, habeennimay u dusaan mugdiga markuu madow yahay, safaa loogu jiraa. Haddii villada aad tagtid, Villa Soomaaliya, shakhsiyaad kooban baa baabuurtooda iyagoo wata gala, inta kale ballan bay ka dhigtaan. Waxaa ka mid ah sida hadda Taliye Shub oo kale, isagoo baabuurtiisii wata, cabdibelayaashiisuu villada ka galaa isagoo dhahayo buruufta wuxuu kaga degaa xafiiska meesha Farmaajo albaabkiisu kaga degaa isaga. Dadka kale laakiin gadaal ballanaa loo qabtaa, inta badan way soo lugeeyaan. Caawa dhan iskala sheekaysanaa, madaxweyne mooryaan lama tuugo, madaxweyne dadkaan annagaa naqaana, weji kale male, madaxweyne aniga ma arkaysa arare aan kusoo jiray, waana lagu soo duulay, ha lama tuuga dadkaan, weji kale male, macnihi caawa dhan ula soo sheekaysanaya. Marka Villa Soomaaliyada meel ballan loo dhigto waayo. Kuwaan meelaha hadda fafadhiya safay u galaan. Ani been ma kuu sheegayo, the night mugdiga markuu madow yahay ay u kala dhuntaan. Bal meel iigu sheeg afhayeenkii midowga musharaxiinta. Anigu dhihi maayo caawa midowga musharaxiinta dhihi maayo, naxariis baan u gelayaa ilaa way ka taallaa. Waxaan rabaa afhayeenkii midowga musharaxiinta aaway, Daahir Geelle aaway, meye meel ku sheeg. Meeqaa maanta joogtay? Xasan Cali Khayre oo Qadar macnihii tegay, jaajuus ku ah oo dhegedhegaynaya. Yaa kale? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa online, waa madaxweynaha mustaqbilka Facebooka u rashaxan. Ma ogi Kuwiin Canab iyo inuu ma arkayse ka qaadi doono social media, I don't know. Iyagana madaxweyney leeyihiin. Koob Bilaal Bulshaawi ay dhahaanaaba baraha bulshada TikToka madaxweyne ka ah, Facebookana marka candidate fara badan uu leeyahy, dad badan oo u tartamaayo oo madaxweyne inay ka noqdaan reer Soomaaliya. Marka macnihii ninka Kuwiin Canab iyo Samaare iyo kuwaasi Facebooka macnihii la haysta, kow isaga kaa wuu taagnaa online, waa isaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa kaleetoo taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhegihiisii afkiisa aan ismaqlaynin, Shariif Xasan oo shaqaalo u ah Majeerteen iyo Farmaajo. Waxaana oo dhan in lagu xaarxaaro uu rabaa isaga. Isaga wuxuu yidhi shaqo kale ma hayo, my own business siyaasad waayuu yidhi, bas waa ka ganacsadaaba aniga, sida dukaanka loo furo oo kale isaga shaqadiisa intaasaa joogtay. Marka ma afar qofa Sugbal hadda aan sawirka fiirine, sawirkaan wax yar eegi doonnaa biidni illaahi baari. Meesha meeqa qofaa joogtay? Bal aan eegno kuwaan nacaladda ku degtay oo macnihii jid iyo jahadiida shabaabka la sheegayaba kuwaanaa ka daran. Cabdikariin Guuleed jaajuus ku dhex jira, waa iska jirya, ra-iisul wasaarenimo gaadgaadaya. Haye, intaanaa joogtay meesha, wax ka badan ma arkin dee aniga intaan shaashadda ka fiiriyey. Kuwa nacaladda ku degtay waa Cabdikariin Guuleed, Xasan Cali Khayre oo madaxa kud kud ka siinayo, kud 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 kud. Beenaa meesha ku haysaan waay. Macnaa Xasan Sheekh markuu hadlo wuxuu leeyahay adiga beenaa wadaa camal waay warkaaga Xasanow, been weeye. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidii askar maroodi oo kale oo la yidhi cirka iyo dhulka meesha iska galaan fiiri, digtoonow uu ku jiraa. Markhaatiga nool musharaxa la tartamaya baraha bulshada Kuwiin Canab iyo Samara Style la tartamaya wey. Haye, Shariif Xasan waxaanoo dhan wuu duubaya, isaga waa cajalad wax duubaya, jaajuus Villa Soomaaliya u gudbinaa markiiba. Shan teleefonuu wataa, mana arkaysid. Waayahay, Cabdikariim marka meeshaan yaa joogay? Aawey Daahir Guuleed? Aawey Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Aawey Turkiga u dhuntay ma aragtaa? Aawe Sheekh Shariif? Aawe Daahir Geelle? Aawe Cosoble? Naftadaydii inay iga baartamaanuu yidhi niyo meeshaan hadhowdii macnii in la iga xira ganacsiga maahan. Aawey Mahad Salaad? Waa kuu sheega aniga. Mahad Salaad aawey? Odowaa aaway? Aawey Ridwaan? Aawey Cabdi Xaashe? Aawey? Sheega dee. Yuusuf Xasan Mursalkii Mukhtaar Robow anaa matalaa dhahayay, magacii Mukhtaar Robow kufsaday aaway? Owlaaddii Shariif Sakiin waay, aabbahoodaa meesha jooga aan nuxsanaynin, jaajuuska ah meesha. Haye, Bilaal owlaaddii Habar Gidiray ahaayeen. Waxaan maqli jiray gaashanla sare koraa loo dallacaa, gaashanla hoose hoosuu u dallacay. Owlaaddii Shariif Xasan uu noqday, derajada hoosuu u dallacay, iyagu hoosay u dallaceen, dadkana koray u dallacaan moogta. Gaashanla sare gaashanla hoosay noqdeen. Waa ku-xigeenadii Mukhtaar Robow dadkii sheeganayay. Shariif Xasankii xiray Mukhtaar Robow ayay u duceynayaan. Intuu shilin soo siiya xaflad qabta balaquu u tuuraya. Waxay yihiin waad ogaatay marka qadiyadooda. For that instance, haddii marka kor loo dallaci jiray gaashanla sare, gaashanla hoosay u dalliceen iyagu. Owlaaddii Shariif Sakiin waa aabbahoodaama hadlayninbe oo jaajuus ku dhex jira musharaxiinta ah. Farmaajo cajalad u duubaya maanta oo dhan. Markuu soo baxo isla markii uu ku taabanaa Farmaajo. Ha dadka iska fogey, Cabdi Jinow iyo kuwa aad la marqaamaysid iyo Fursada iyo waxyar gooni uga baxa, waraa ku hayaa aa ku taabto nimankan shaxdooda. Cabdi Jinow waa taqaanaa iyo Fursada iyo Sacad iyo Abgaalo, Farmaajo ay la qaylaan. Markaa wax kuu sheegaya wuxuu leeyahy islaanta xataa ka yara bax wax yar musqushuu galaa Farmaajo. Markaasay wada hadlaan. Saas waaye. Wax ma hayaan. Marka kuwa nacaladda ku degtay tiimka reedow reedow yaa iyo midowga musharaxiinta waxay hayaan male. Macaa rooblahooda aan runtaan kuu sheegaya, rooblahana intii yarayd armaa ku bootaysaa ay u sheegeen kuwaan ciidan uu isdhihi lahaa. Nimankaanaa la hadlay, adiga stania la yidhi, stay calmo you Rooble, dariiqa saxda haddaa ka leexatid annagaa ku qabanayna, annaga dalka badbaadadiisa aan u taagana, sharciga waa inaa ka dambaysa. Macnaheedu waa maxay? Raac weeye amarka Farmaajo. This clear. Marka walaalayaal, halkaasaan kusoo koobayaa digdiglaynta iyo balaayada ku dhacday. Waan idin salaamayaa insha Allah. Walaal baa niyow isoo wacay, waa siinaya. Aniga dadka markaan ka baxaya isoo wacan, I don't like that. Haye, maxaa ku dari lahay daqiiqad?
Asalaamu calaykum macalin. Sorry, sorry, sorry macalin. Khilaafka horta wuu kor isku sii shareero, laakiin hadda waxaa moodaa xooggiisa inuu hadda taageero badan haysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo meel cad yaal saan u maleyna.
Haye, ra'yigaaga dhamaystir.
Marka kolley ani hadda lifekaada hadda arkay, sorry, xaggaaga ma isleedahay waa un lisaysanaa mise waa laga gudbaa isleedahay?
Baashaan ba way karkarsan tahay, ishaysasho ma jirto. Hadday xabad bilaabatana waa laysku afuufayaa, laakiin wax dagaalamayo oo badan anu ma arko. Ha yeeshee aniga aragtideyda haddaa ay weydiisay, waxaa fiicnaan lahay dadkao dhan in macnihi aa weydiisid, laakiin aragtideyda haddaa ay weydiisay waxaa weeye isjiijiidka waqti ay ku rabaan. Dee in shir la qabto unbaa lagu baajin rabay, shirkii midooda musharaxiinta unbaa loogu talagalay iyo doorashada in lagu soo dedejiyo. Haddana waa kaa, waa lasoo tufaaya. Maxaa ku dari lahayd?
Okay, marka hadday saas tahay, ani halaan qabaa markaas boobka doorashada waa cad yahay, cid istaajin kartana ma laha.
Aad aad iyo aad, ha waa lisboobaya meesha, boob boob wuu jiraa. Waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Ma arkayse Myland iyaduna ma arkayse kaalinteed waa qaadato xaalad walba si 91-dii aanay uga dhicin.
Gabi ii gamo horaa aheeta waa ka soo gudubteena moot waaye goob yari iyoonaayo goob hebeli iyo goob libwala gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye gabow seefle geedka saare iyo golmaala abjooye gaduud ii kow abro ohone kulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqe reer gaashaan bishaar iga gamuunka ay aheed goor horaa eed gabi ii gamuunkeed.